Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo guulo waaweyn ka soo hoysay shirka ka soconaya gudaha Turkiga. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Rajab Tayyib Erdogan madaxweynaha Turkiga dhex maray kulan xasaasi ah oo caalamku indhaha ku hayo, waana labada madaxweyne ee aadka taageerada uga haysta shacabka waddamadooda. Waxaan eegi doonaa kulankaasi iyo waxyaabaha ka soo baxay ee mas-uuliyiintu ilaa iyo hadda ay is-afgaradka ka gaareen qalinkana ku duugeen. Yaasiin Farey, taliyaha ku-meelgaarka ee hay'adda NISA, waxa uu sheegay in uu noqon doono xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay arrin kale oo weyn oo uu sheegay in uu noqon doono mid qarankiisa ugu shaqeeya. Waxaan eegi doonaa ballanqaad uu ka sameeyey oo ka horsameeyey boqolaal ka mida beeshiisa, isla markaana uu sheegay in qarankiisa uu ugu shaqayn doono. Maxaad ka og tahay sida waddamada reer Yurub ay u dibindaabiyeynayaan waddanka yarka ah ee Ukraine, Maraykankuna uu waddankaasi bohol uu ku dhici karo ugu qodayo? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka soo hoysay shirka ka soconaya gudaha waddanka Turkiga. Shirkan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay tahay midda saameynta ugu weyn ku leh, maadaama ay tahay buundada xiriirisa Turkiga iyo waddamada Afrika. Turkigu saameynta ugu badan waddamadaasi Afrika waxa uu ku leeyahay Soomaaliya, waxayna taasi ka dhigan tahay in Soomaaliya ay xiriirinayso dowladda Turkiga iyo dowladaha kale ee Afrikaanka, iyadoo Soomaaliya si gaara loo maamuusay islamarkaana la qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdisaciid, islamarkaana madaxweyne Farmaajo isagana uu la kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxayna ka mid yihiin mas-uuliyiinta ugu horreeya ee la qaabilayo. Sidoo kale waa dowladda ugu horreysa ee wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo madaxweynaheedaba si toosa loogu qaabilay gudaha Turkiga, taas oo muujinaysa halka dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga taalo waddanka Turkiga iyo sida loo xushmaynayo. Turkigu waxa uu saameyn weyn ku leeyahay gudaha Soomaaliya, waxauna dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeraa arrimaha dhaqaalaha, amniga, tababarada ciidamada iyo sidoo kale dhanka siyaasadda. Erdogan ayaana waxa uu rumaysan yahay dowladda Soomaaliya inay tahay meel la maalgashan karo, islamarkaana taqaana abaal loo galay sida loo gudo. Waxa uuna doonayaa in uu tallaabooyin muhiim ah oo lagu garab istaagayo dowladda federaalka Soomaaliya uu qaado. Waxa uu qaabilay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxay wada qaateen kulan weyn oo xasaasiya, islamarkaana beesha caalamku isha ay ku hayso. Wadamo badan oo reer galbeedka ah ayaa waxay u arkaan Erdogan inuu yahay waddan gacan qabanaya wadamada soo koraya ee muslimiinta, islamarkaana waxay ka dhuxurinayaan islaamnimada, iyadoo ay biyo dhigatay calooshooda islaam nacaybku. Caro weynna waxay u qabaan cid walba oo islaamnimada kor u qaadaysa. Balse Erdogan, geesiga muslimiintu, waxaasi oo dhan dheg jalaquma siiyo, waxa uuna qaadaa tillaabooyinka wax ku-oolka ah ee u arkayo in qarannimada waddamadan ay bilayso, taasoo ka dhigan in hadda uu garab istaag dhan walbaa u muujinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowaan dhinacyo kala duwan oo isku sheegay inay yihiin hay-ado caalami ah iyo baaraya ayaa waxay ku eedeeyeen Turkiga in uu Soomaaliya keenay diyaaradda loo yaqaano Bayraktar, taas oo ah diyaarad aan duuliyo lahayn, islamarkaana si toosa ugu falgeli karta bad iyo biriba. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen in Soomaaliya oo cunaqabatayn dhanka hubka ah Qaramada Midoobay ay saartay diyaaraddaasi la geeyey. Waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Ruushka ayaa diyaaraddaasi ka qayliyey, islamarkaana sheegay inaan waxba laga qaban karin. Waxay gebi ahaanba si awooda uga gudubtaa raadeerada kala duwan, waxaana ay ku adkaatay in ay qabtaan raadeerada kala duwan ee maraakiibta iyo sidoo kale goobaha difaaca cirka ee ciidamada Maraykanka iyo Ruushka. Waxayna si toosa shucaaca ugu furaysaa dhammaanba maraakiibta kala duwan. Israel maraakiib dagaal oo ay leedahay islamarkaana Maraykanku uu ka taageero ayaa isku dayey inay hor istaagaan, balse jihooyinka ayay ka dhumisay, iyada oo shucaac ku furtay, islamarkaana wax walba oo xiriira meesha ka saartay, taasoo keenaysa in iyadu ay si toosa u duqayn karto, balse maraakiibtu Aysan aqoon xitaa meel ay jaan iyo cirib dhigeen, islamarkaana aysanba iyagu isgaran karin halka ay ku sugan yihiin, meesha ay marayaan. Sidoo kalena waxaa ka dhumaysay jihada oo ma garan karaan halka ay u socdaan. Waxaa sidoo kale laga jaraa wax walba oo xiriira oo ay la lahaayeen saldhigyadooda, taas oo adkaynaysa in xitaa ay la xidhiiraan saldhigyadooda una sheegaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Diyaaraddaasi ayaa si toosa waxaa loo geeyey gudaha Soomaaliya, sida ay ku eedeeyeen baarayaashan, waxayna sheegayaan in dowladda Turkigu ay qaadayso tallaabooyin u muuqda inay dhibaato ku noqon karaan dadka Soomaaliyeed. Balse guud ahaan tallaabooyinkaasi dowladda Turkigu dheg jalaq uma siinin. Erdogan ayaa waxa uu ballanqaadyo horle u sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ballanqaadyadaasi ayaana waxay yihiin kuwo hortabin u samayn kara qaranka. Waxyaabaha u ballanqaaday waxaa ka mid ah in la xoojinayo iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, islamarkaana waxaa Erdogan uu sheegay inay qaadayaan tallaabooyinkaasi. Dhanka kalena waxay ka taageeri doonaan dowladda federaalka Soomaaliya dhanka ammaanka, dhismaha ciidamada, qarannimada, arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale doorashooyinka, taasoo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya shirkaasi ay guulo hordhaca ka gaartay. Waxaa sidoo kale laga dhur sugayaa marka kulamadu soo dhammaadaan, islamarkaana mas-uuliyiintu ay kulmayaan, in kulan doceedkii ugu dambeeyey uu madaxweynaha jamhuuriyaddu la yeelan doono madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana ay isla meeldhigi doonaan tallaabooyin ilaa iyo hadda aan shaaca laga qaadin. Tallaabooyinkan oo laga helay ila xogogaalana waxay sheegayaan in qalinka lagu duugi doono in diyaaradaha Bayraktaarka ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana howlgallo rasmi ah ay ka fuliyaan gudaha dalka, taasoo ka dhigan in ay tahay tallaabo weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya u hirgashay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sababta ugu weyn ee kulankani u aaday waxay tahay xiriirka uu la leeyahay Turkiga oo sii adkeeyo, iyo sidoo kale qaabka uu la falgelayo dowladda Turkiga oo uu ka dhigo mid la jaan qaadi karta guud ahaanba dunida iyo qaababka istiraatiijiyadaha dowladdu ay uga kala faa'iidaystaan. Diyaaradahan ayuuna doonayaa inay noqdaan kuwo gudaha dalka si toosa uga howlgala, islamarkaana ka fuliya howlgallo kala duwan. Waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda diyaaradahani ay bilaabaan howlgallo ay ka samaynayaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana bilaabi doona howlgallo dhulka, halka diyaaradahani ay cirka ka taageeri doonaan, waxaana looga maarmi doonaa diyaaradaha Maraykanka oo iyagu si iskooda u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dowladdu aysan wax saameyna ku lahayn howlgallada ay samaynayaan. Taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA Yaasiin Fareyna waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay xildhibaan qaran oo gebi ahaanba ku soo baxay doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana guddiyada doorashooyinku ugu dambeyn walow qayladhaan laga keenay ay qalinka ku duugeen. Yaasiin Farey ayaa tibaaxay inuusan noqonin xildhibaan qabiil iyo mid koox gaara, balse uu noqonayo xildhibaan qaran. Waxa uu sidoo kale Yaasiin Farey boqolaal ka mida beeshiisa oo khudbada u jeedinayay ka hor sameeyey ballanqaad weyn oo uu sheegay in qaranka ugu shaqayn karo. Ballanqaadyada ayaa badnaa, waxaase ugu weynaa laba ballanqaad. Labadaasi ballanqaad ayaana ah laba ballanqaad oo aad la iskugu weydaarsaday baraha bulshada ee Soomaalidu ku xiriirto. Ballanqaadka koowaad waxa uu ku sheegay in uu yahay xilligan laga bilaabo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ballan qaaday inuu noqonayo xildhibaan qaran, balse uusan noqonayn xildhibaan qoys. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan noqonayn xildhibaan u adeega koox gaar ah ama lagu xanto in guruub gaara uu siyaasadda uga faa'iideeyo, taasoo uu sheegay in qofka dadnimadiisa ay hoos u dhigayso. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa sidoo kale ballanqaadka aan laga filayn ee uu sameeyey, islamarkaana aadka loo hadalhayo, waxa uu yahay inuu sheegay in ay uu samayn doono ballanqaadkaasi oo ah in uu noqonayo sargaal weyn oo u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu sii ahaan doono jenaraal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana uusan aqbali doonin in lagu cabsiiyo inuu yahay siyaasi ah xildhibaan islamarkaana ka tirsan golaha shacabka oo aan qaadan karin tuutaha, balse waxa uu sheegay qoriga iyo qalinkaba inuu ku difaaci doono qarannimada Soomaaliya, taasoo muujinaysa Yaasiin Farey in qayb uu ka sii ahaan doono Hay-adda NISA, islamarkaana meesha uu ka saari doono wax walba oo la xiriira in lagu cabsiiyo inuu yahay xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Farey ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu sii ahaado xildhibaan golaha shacabka ah iyo xubin ka tirsan hay-adda NISA marka lasoo magacaabo taliyaha NISA ee rasmiga ah, maadaama hadda uu yahay taliyaha NISA ee ku-meel gaarka ah. Xildhibaankan ayaa dhinacyo badan qayladhaan ka muujiyeen doorashadiisa, haddase guddiga xalinta khilaafaadku waxay sheegeen inuu yahay xildhibaan rasmi ah. Ukraine, Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa u muuqda kuwa dibindaabiyeynaya, islamarkaana bohol aan la filan karin waxay kala kulmayso ku ridaya. Waddanka Ruushiya oo ay Ukraine daris yihiin ayaa waayihii dambe wuxuu waday daandaansi, balse Ukraine iyo Ruushiya waxay u muuqdeen waddamo arrimahaasi ka wada hadli karaa. Arrintan waxaa soo farageliyey Midowda Yurub iyo Maraykanka, waxayna ka digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta tillaabo oo ay qaado Raashiya. Waxaa Maraykanku uu sheegay isaga iyo xulafadiisu inay hayaan jawaabta rasmiga ah ee ay bixinayaan haddii ay Raashiya isku daydo inay qaado tallaabooyin lagu dhibaataynayo Ukraine. Midowda Yurub ayaa sidoo kale Brussels waxay ku yeesheen kulan ay arrintaasi kaga hadlayeen, waxayna ka digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta ficillo ay qaado xukuumadda Raashiya. Raashiya ayaase laga yaabaa in jawaab ficila ay ka bixiso hadallada ka soo yeeray Maraykanka iyo Midowda Yurub, taas oo dhibaato ku noqon karta Ukraine iyo dadkeeda. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.